Lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray baldayaay, bal duqii waa kaasii dabayshaday. Waa nin Daarooda, nin Daarooda ku diganaya. Oo maxaa ka dhexeeyey? Xilligiisii oo xilka hayuu madaxa uga istaagay. Aniga xilligan aad xilka haysid, adiga qabiil ahaan igama adkid, aniga qabiil ahaan iguma maagi kartid. Dad tira yaraa tahay, deegaankaaga boolxoftay waxaad ku joogtaa waa badannahay. Saakay waa qarisay, karaamada inaad ka qaaddo waa isku dayday, laakiin qabiil lafweyna oo macno leh waaye Habargidir, ma qarsoomayso. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo walaalayaal wiilasha Habargidir ee wareegaya Moqokori iyo Maxaas iyo Ceelbaraf iyo dhulkan. Waxaan rabaa mid inaan u sheego: ummad umaydnaan soo gurman, ciddii idin soo dirtayna gob maahayn. Hooyooyinkiina iyo aabbayaalkiina waa ka dhimanaysaan, ciil iyo caro iyo caydna waa uga tegaysaan. Labada dhinac iska fiiriya, idinma kala jecla khawaarij iyo kuwa usoo gurbateen. Carar waa idinka carari doonaan, qoryihiinay hawo ka qabaan inay qaataan. Haddaad sidaa yeeli weysid, qabri hoos u fiiri, isha saddexaad, laba indhoodaad leedahay, ayakana iska fiiri, Shabaabna iska fiiri. Sidaad isu badbaadin laheedna ka fikir. Intaa haddaad diidid, god hoos u fiiri. Bal warkaygaas maanta meel ku qorta, god hoos u fiiri. Ogowna dhimashadaada khawaarijta iyo kuwa usoo gurbatay isku sii ugu farxi doonaan. Ogow dhimashadaada iyo dhaawacaaga iyo dhiigbaxaaga iyo jabkaaga isku sii ugu qosli doonaan kuwaad u soo gurmatay iyo kuwa aad la dagaalaysid. Waxa aan sheegayo isku dir maahan, laakiin waa run, runtuna waa qaraar tahay. Runtu rag kama nixisaa la yidhi, haddana mahmaha kalaa soo baxdo, waxaan run ahayn layskuma naco. Dantu ceebba mala ay ahaa jirtay, dantu dadka waxaan dan ahaynba layskuma naco. Walaal, waxaa la rabaa marka taariikhdu way isla ayadii, shalay maanta isma beddesho, birri sideeday u eg tahay. Maxaa kuu baytal caaqibaa? Waxaa u dagaashid miraheedii ma haysaa? 69 sanoo Soomaaliya ay dowlad tahay, xeelka maanta Habargelihayso waa sidee? Xasan marka uu imaanayey kadib muxuu nagu sameeyey? Hal safaaradaa Habargeli ugu macno badneed Jaynay ahayd, islaamtii Dhulbahanto u dhiibay. Degmadii Saruur waa ka qaaday, Dir iyo Majeerteen cid u dhiibay lama yaqaan, midu cid kale u siiyey. Degmadii Saleebaan waa ka qaaday, Raxan Weynuu siiyey. Mahadoo kursi helay waa ka qaaday, Xawaadlow siiyey. Immigrationkii waa ka qaaday, Murusadow siiyey. Bishaar waa ka qaaday, Abgaalow u dhiibay. Ninkii Saruuro tasbarsaaraha waa ka qaaday, Farmaajo waa Mariixaanu u dhiibay. Maxkamaddii gobolka waa ka qaaday, wiil Hartay Abgaalo u dhiibay. Xamdina Xaayo wuu ku bedelay. Ayraboorka degedda saasuu u bedelay. Adduunkii asagaa wax kasta u magacaabay. Duq magaali qalabkii asagaa isku ah. Taliyaalka ciidamada kama xishoon wixii Farmaajo ka xishooday, Cabdullahi Yusuf ka xishooday kama uusa xishoon. Ciidan iyo calafba wuu isku darsaday. Maalin kasta wuxuu jallaafaynayaa dekadda Hobyo. Cumaanaa qole ka timid, wasiir Cumaanahaa yimid, dekadda Hobyo hadda aan bilaawno, guddiga hadda aan bilaawno, waa lagu habsaamina. Maalin kasta jallaafaa lagu samaynayaa. Dowladnimada khatarteeda inaanan fahminayn caddaynaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan ka hadalno. Haddii qof bini aadana la ixtiraamayo, Rooblema soo lama ixtiraami lahayn? Maxaa loo ixtiraami waayo? Waxaa loo diida waa maxay? Soo warqad xun ma ahayn? Walaalayaal, waxaa la rabaa marka aniga midaad iiga talagelaysaan, aniga qof kastoo Habargidira waa taageera, laakiin waa inuusan ahayn nin qof hoos fadhiya. Qof shaqaalaha ma taageeri karo, weliba qof shaqaale u ah Abgaal ma taageeri karo. Warkayga waa cadyahay. Maxaa yeelay Abgaal waxay doonayaan gabadha aan doonayno. Hal midna waxaan rabaa inaan idiin sheego: dowladdu markay meeshaan soo gaarto, waa ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Xilligii Farmaajo ra-iisul wasaaraha noo magacaabayey, ciyigii waa ka baryey ahayd, 10 shilin ma joogin. Waa inaan fahamnaa marka, wax raagaara kuma sama. Wax kasta oo xilligan yimaada iyo wax kasta oo xilligan jooga waa inaa garan kartaa. Shilintu waxay fahamtaa neefku marka uu dhimanayo waa ka fuqdaa. Neefka marka birta la saaroo la gowraco, buf, dhiigu ka yimaado, shilintu waa ka fuqaysaa. Neefku markuu istaago, caato la dhici rabo oo nafta ka dhici rabtana, shilintu waa ka fuqdaa.
Neefkaas shilintiyaa ka fuqdayaa la yidhahdaa. Dowladdaanu hadday qiimo iyo qaayo lahayd, xilligii ay qiimaha iyo qaayaha lahayd, 20,000 oo dumara oo Habargidiraha ooyayey. Qofka Hawiyaha ee aaminsan 20,000 oo Habargidira oo ooyeysa qofkaysan u qiimaysnayn ee aniga iiga sheekeynaya guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix nin lagu dilay, war maa'idaba 11 Abgaalaha lagu dilay. Saraakiish baalkii dhakhaatiirtii Abgaalba waa la laayey. Farmaajo saraakiishii Abgaal oo dhan waa laayey. Ninka ciidankaas soo diray niman Habargidiri ahayn, guriga Cabdiraxmaanna waa galeen. Lixdii intii meesha ku jirtana waa dhimatay. Dilaa naga dhexeeyey, waa noo dhexaysay. Annakoo madaxa Abgaal maanaan dili jirin, inaan madax noqonana kamaba shaqeeyaan. Sidaa awgeed adiga Habargidirtaa waxaa kugu waajiba inaad ilaalisid, tirakoobtid dhaqaalaha ummadda Habargidir Muqdisho laga qaadayo ee gacanta Abgaal gelaysa inay tahay muddadiina qali lahayd. Dhalinyarada Habargidir ee la rabay inay difaacaan dadkii Muqdisho deganaa, dhaqaalaha ka baxayana ay ku xisaabtamaan inay ceel baraf ku dhintaan saakay, waa nasiib xumo, waa ka xumahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, inaan u sii qadimay oo aan dhaho, walaal, aakhiro adoo ceel qabaa tegaysaa, adoo caydan baa tegaysaa, adoo lagaa cararayna waa tegaysaa, waalidkaa ho ooyeyna waa tegaysaa, adoon qiimaysnayn waa tegaysaa, iyadoo aan lagu tabayna waa tegaysaa oo hooyadaa iyo aabbaha ku tabayaan. Waxaad u dagaashay adigoo aan lahayn waa tegaysaa. Ee walaal, dalkaaga iyo deegaankaaga iyo waxaad leedahay miro adigu aad miiranaysid, haddaad dhimanaysid dhiiggaagu ha noqdo mid agaasimo aa ku goobanaysid, madaxweyne aa ku goobaysid, ra-iisul wasaare aa ku goobaysid, dhaqaalaha ummaddaada aa ku difaacaysid, caarkaaga iyo cirdigaaga iyo xurumaadkaaga dumarka aa ku difaacaysid, aad ku ilaalinaysid taariikh dambo aad leedoo lagugu ixtiraamayo. Qofku wuxuu u dagaalaa dulmi haayo inuu ka baxo, laakiin qofku uma dagaalo waxuusan aqoonin. Waxay la mid tahay ummad waxaysan aqoon u dagaalaysa. Khawaarijtu ma fiicantahay? Ma fiicna, laakiin Abgaal meel uu gaari lahaa oo ka sarraysa maanta meesha uu joogo lama arko, tiro u siyaadaysana lama arko. Dad iyo deegaan inuu difaacdaa laga rabay, laakiin inuu jiko Xawaadle marti u noqdo waa wakti soo maray fursad dahabiya oo soo martay Xawaadle. Xawaadlena waxaa waajib ku ah shiribkii hadda ka hor loo shirbay inay maanta iska meeraan, ay dhahaan jiko Xawaadle agjiifsigeed ka soo jawaaba reer afarta jirdiinow. Jiinow ku socdaa gabaygu caadi waaye. Waa Jamaal oo aan qarsanaynin challenge-ga kala dhexeeya beesha Abgaal. Waa Jamaal oo u hadlaaya, weliba aan xamanaynin, public uga sheegaya challenge-yaa naga dhexeeya, tartanaa naga dhexeeya, calafkeennii baad cunteen, waa rakaadeeteen, waa ridateen, karaamo iyo cizi iyo ciidan aad leedihiin madaxweyne kuma noqotaan. Markaad noqotaanna ciidan annakeen ma dulmisaan. Taliyaalkii ciidankaad naga qadiseen, safaaradihii aad naga qadiseen, degmooyinkii aad naga qadiseen, dadkanagiiyaad baarateen, dowladnimadii aad nagu dulmiseen. Wixii aad dadka Muqdisho ka qaadeen ayaa dadkanaga waxaad rabtaan haddana guryihiin inaan ku difaacno. Waxaa la isku karinaayo wanka digsigiisa wata Habar Gidir waaye. Soomaalida kale waa danaysatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, challenge-ga cidda nagula jirta aan garano. Dadku aashuun bay ku adimaan, annaku aashuun kuma adimayno. Public-gaan la taagannahay, dowladnimaan rabnaa, inaan Hawiye kursigiisa qaadanaan rabnaa, inaan madax ka noqonaan rabnaa. Waxaan cadowna waxaa nagu ah hal qabiil, waa Abgaal. Waa inaan saas u sheegi karnaa. Cadow buu nagu yahay, way dhibsanayaan. Qof Habargidiroo wax doonaya, Rooblaa madaxweyne raba, waa dhibsanayaan. Cabdiraxmaana madaxweyne raba, way dhibsanayaan. Qofka Habargedirta waxaan rabaa inaan u sheego, qofka cayrkaa, gabdhaha yaryarkaa oo cayrkaa waxba aan ogeyn, oo haddii Ilaahay kuu leeyahay cududada buuran, waxaan rabaa inaan u sheego Culusow muxuu soo qoray maanta. Aan idiin akriyo. Doctor Culusow maanta wuxuu soo qoray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa dowladdii kacaanka, waa Doctor Culusow. Waxuu soo qoray Doctor Culusow marin habaabinta. Waa kaa Doctor Culusow, waa Doctor Culusow.
Waa Doctor Culusow, Maxamuud Culusow, waa wasiirkii ugu qiimaha badnaa beesha Habargedir xilligii kacaankii soo mara. Mara habaabinta iyo ugafidda caqliga shacabka Soomaaliyeed la xiriirta doorasho dhalanteedka qabiilka ah, hal qof iyo hal cod ah. Idaacadaha, wargeysyada iyo baraha bulshada waxaa lagu faafinayaa hadalhaynta doorashada hal qof iyo hal cod ee la isku khilaafsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga federaalka madaxa bannaan ee doorashada sohodimaha waxay ku celcelinayaan inay go'aan ka tahay hirgelinta doorasho qof iyo hal cod ah oo heer degaan ah, heer dowlad goboleed ah, heer federaal ah. Ninka hadlaa waa Culusow. Nin cayra oo Culusow title ku gaara miyaa jira? Ma gabar yaroo candhabuura ayaan dhegaysanaa mise Culusow? Ma wiil yaroo candhabuurahaan dhegaysanaa mise Culusow? Ma waxaan dhegaysanaa ra-iisul wasaarihii Rooble keenay? Ma waxaan dhegaysanaa dadka naga shacabka ee ooyaya yaan dhegaysanaa, mise waxaan dhegaysanaa ciyaal yar yar oo Habar Gidira oo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo laga keenay oo waxba aan ogeyn oo ku dhimanaya meesha miyaan fiirsanaa? War waaye arag haddaan, war waxaa la yidhi haddii waayeel la dhegaysan lahaa, weyd waraaba ma cuneen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, inaan ku xisaabtano dadkanaga, inaan dhegaysano akhyaartanada, inaan dhegaysano odayaalkanaga, inaan ixtiraamno kuwanaga waaye aragga, inaan garanno meesha laga yimid, inaanaan noqonin ariga jarka ee jaqiiqda ee la gowraco ee urgidaha lasoo aruuriyo iyo geela haddii Ilaahay kuuraya qurbacda ee Carabtu cunto inaanaan noqon. Inaan la tashanno kuweena waaweyn oo wax garanayay. Ma jiro ninka da' weyn. Doctor Culusow maalin kasta wuxuu soo qoraa qoraal. Iska dhaaf Habargidir kale, Jaalla Cayr xataa ma akristaan. Ma rabaan inay akristaan, ma rabaan inay wax ka faa'iidaan, ma rabaan inay u tagaan, ma rabaan inay tala ka qaataan. War walaalayaalow, waayo araggiina dhegaysta. War walaalayaalow, kuwiina wax fahmaya dhegaysta. War walaalayaalow, maalin kasta nin odaya oo Sacada oo abukaataa oo Abukaate Khaliif Ducaale Kaahiye la yidhaah ayaa wuxuu soo qoraa buug dhamuu soo qoraa. Waa abukaate internationala. Laba qof a like saaraysa. Sacad ma dhegaystaan, Cayr ma dhegaystaan, Salebaan ma akhristaan. Waa waaye arag, waa abukaato internationala, waa nin la soo shaqeeyey ergooyinkii Soomaaliya haddii Ilay kuuriya madaxdii ergada, waa nin doorashadii 12-ka qareen ka ahaa. Ma dhegaysanaysaan. Waxaa jooga Xaliime Yarey oo waaye araga, ma dhegaysanaysaan. Waxaan dhegaysanaynaa gabar yaroo Habar Gidira oo $500 la siiyo. War walaalayaalow, nooma qaadanto in haddii Ilaahay ku ron yahay ariga jaqiiqda iyo haddii Ilaahay ku ron inaan dhegaysano yaryarka, kuweena waaweyn aan dhegaysan weyno. War tala waayeel macnay leedahay. War waayeelkeenna aan u tagno. War adiga Habargidir cayraa tahay soo maha? Culusoo waa Xamar jooga, maa warsatid? Ma waxaa awoodi weyseen xataa haddii isagoo uusan waxba haysanin inta laba laba dollar isku darsataan inaad xaflad u dhigtaan ee aad warsataan maalin kasta taariikhdiisa aad warsataan, wixii usoo jooga aad warsataan? Culusow waxau ahaa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa Habargidir taariikhda. Wasiirka beeraha markau ahaa, shaksigii ugu macnaha badnaa ee dadka Habargidir garab siiya. Waa uu joogaa, waa waaye arag. Shaksigii sababta u ahaa shirka Carto inuu dhaco ee iskool bolisiya xafladda ku qabtay, haddii Ilaahay kuuranaya shirkii Soomaalida isugu keenayay, ninkii lahaa in loo dhaqaaqa Jabuuti sababteeda ninkii lahaayuu ahaa. Waa joogaa, waa yeel waaye, waa documentary, waa dhactar, ma dhegaysataan? Jaalla Sacad waxaan rabaa inaan dhaho, Abukaato Ducaala Kaahiye maalin kasta wuxuu qoraa qoraal haddaad bilowdid aada dhamay karin, shan buga. Hal qof oo dhegaysanaya male, qof taariikh ka qaadanaya male. Waxaan dhegaysanaynaa kuwa aan taariikh lahayn. Waxaa dabka nagu shubaya kuwa aan taariikh lahayn. Walaalayaal, cagabaruur intay noo geysatay ha nagu filnaato. Aan noqonno kuwo wixii ku dhacayna ku xisaabtamaya, meeshay u soconayana garanaya. Qof Habargidira oo Caydiid maanta neceb ma jiro, waa dhintay. Caydiidka warran, nin fiican u ahaa, soo ma fiicnayn? Haa. Sidee loola dhaqmay? See Abgaal u maamuuseen?
Dhimashadiisa kadib maxay ku sameeyeen? War walaalayaal, aan marka ka fikirno dadkanaga dantooda, annakoo ka hadlayna, cidna annakoon caayaynin, aan waayeelkeena dhegaysano, aan dhegaysano. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa naga xataa na dayacay hadday soo noqdaan, aan garab siino. Waa Roobloo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan dhiiri gelino, aan dhahno: "War Cabdiraxmaan, dad ma leedahay? Buug lagugu dooran maye. Ciidan ma leedahay? Buug lagugu dooran maye. Hub ma leedahay oo public ma soo istaagi kartaa? Meeshu waa Afrike, sidaa ma uga warqabtaa? Dadkaagii ma ka warqabtaa?" Xildhibaanaa tay Cabdiraxmaanow, culayska haysta ma ka warqabtaa? Dhowr guri oo Xamar aan ku leeyahay ayaa Febraayo iyo Janaayo waxaa laga wada qaadayaa mi 3 bilood. Febraayo iyo Janaayo mi 6 bilood ah, saddex saddex bil waa $37.5, $37.5. Isku dar, meeqa guriya Xamar ku taalla? Halkii bil ayaa waxaa Habargidir laga qaadaa 20 milyan oo dollar. 20 milyan oo dollar meeqa dekadooday noo dhistaa? War dadkanagaa nolol noogu filan, war qurux dadkanagaa noogu filan, war dhaqaalo dadkanagaa noogu filan. War waa la holciyey, war waa la karkariyey, war waa la diirtay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, u taga abukaato Doctor Culusow, u taga, la tashada janamadiina, la tashada waayeelkiina, la tashada dhalinyaradiina, la hadla, ku xisaabtama niman Habargidira oo ka dagaalamaya Beexaani inta laga cararay, Abgaalna ka carareen, ilan deegaan Habargidir ma ahane, in la jiitay. Taariikhda ma dhicin aagga Habargidirta ay ka dagaalamaysay, ama lambar 4 ha ahaato, ama ha ahaato Tarbuunka, ama ha ahaato ilaa iyo jidka haddii ilayku warshadaha, ama gaashaandhigga ha ahaato, nin Habargidir weligiis loogama cararin, weligiis loogama cararin. Nin Habargidira ee magaalada Muqdisho lagu dhex jiiday xaafadda Abgaalay ka dhacday. Waa nin la yaqaan, waa nin Habargidiroo la yaqaan, waa nin waxbartay, sargaal la yaqaan uu ahaa, asagii rag kale, laakiin asaga magaciisaa naqaanaa, Sanweyna la yidhaha. Sidee nimanka Xamar adinkoo ugu hiiliyey sidaa idinku sameeyey, see deegaanadu u tegeysaa? Warniyo, runtu waa qaraar tahay, war runtu waa qaraar tahay, war runtu waa qaraar tahay. War gabarey, war gabarey, dabadaada ha ku aarsanin. War Sacadaa gurmaday, war Salebaanaa raacay, war kuwo kaloo cayrho Daraawiisha ha lagu daray. War waxaas macno badan ma samaynayso. War taariikhda saxda nooca maahan. War waxaa la rabaa, fiiri, xataa cid abaal lahaa jirta. Haddaa abaal u geshid, abaal kaama haya, kuuma hayaan. Wax kastood u samaysid nacaybay u arkaan. Cayda ugu badan hadda social media ay la fadhiyaan, been waaye, waana qabsanayaan. Waa inta weligay waxaanan arkin dhiig nin dhiig kugu kaalmaynayo la caynayo, nin dhiig kugu kaalmaynayo laga cararayo. Natiijada waxaan u rajaynayaa in Ilaahay badbaadiyo, balse waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waayeelkiina dhegaysta, dhegaysta Culusow, dhegaysta abukaata Ducaale ka haye, dhegaysta dadkii la dulmiyey, shacabkeena Muqdisho soo xisaabiya, kuwiina wax qoro magaalada Muqdisho joogaaho, war dadkiina soo warsada magacin jiri, war dadkii waa la karkariyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Jamaalow cuduraa qabtaa, cuduraan qabaa. Jamaalow cuqdadaa qabtaa, cuqdadaan qabaa. Oo yaa u qabaa? Adaan idin qabaa, adinka reer Baahayna idin qabaa. Maba qarsanaba. Maxaa ka soo qoraysaa? Anaaba kuu sheegaye, kursiga inaan idin dhaafinaan rabnaa, in madaxa idinkaga istaagnaan rabnaa, inaan Soomaali soo raacnaan rabnaa, challenge ina.